Wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Hadduu Allaho dal ogolaado, waxaad la soo codsinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaha. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid war ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey 35 gabdhood oo hore loo xiray iyagoo wataha calanka Soomaaliya. Suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaar garoowgii ugu dambeeyey ee la xiriira Ciidul Adxada. Kuuriyada Waqooyi oo mamnuucday in lahjada Kuuriyada Koonfureed laga hadlo dalkeeda. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar waxaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hor yimid war ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Siduu warkaasi nagu sii eegaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hor yimid hadalkii ka soo yeeray xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay inay lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweyne ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaj Sheekh Isaaq Owel, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goor dhabeeshi jireed ku qabtay aqalka madaxtooyada ee lagu arrimiyo gobolka Hiiraan ayaa si kulul kaga hadlay arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay u gafeen dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa beeniyey warka ka soo yeeray midowda musharaxiinta, isagoona sheegay in qas iyo foodo ay ka wadaan, isla markaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo. Ugu
Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto.
Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirta, ma daarno.
Beentii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka dalbaday Golaha Midowga Musharaxiinta inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ka soo yeeray xalay oo ay ku sheegeen in ay magaalada Beledweyne aysan ka dhici karin doorashada.
Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan. Haddii naf kale ay ka raadinayeen, meesha naf kama soo jirto, maxaa yeelay meel nabdoon in wax laga sheego wax ka imaanaya ma jiraan.
Hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoo war-saxaafadeed xalay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku sheegeen in doorasho aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne sababo la xiriira ammaanka iyo buuqa jira. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 35 gabdhood oo hore loo xidhay iyagoo wata calanka Soomaaliya. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne ku sii daayay 35 gabdhood oo 26-kii bishii hore loogu xidhay calanka Soomaaliya darteed oo ay qaateen. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasiirka caafimaadka iyo qeyr kamida ehelada ayaa iyagu ka hadlay xadhigaasi, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta gabdhahaasi.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waannu gaadh weyne, waannu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idin rajaynaynaa.
Inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oo dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, caalankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay inaan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay.
Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Suuqyada magaalada Burco ayaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay la xiriira Ciidul Adxa. Siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Dhaqdhaqaaqa iibsiga ganacsiga saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa iibsiga xoolaha noocyadiisa kala duwan. Labadii cisho u dambeeyey waxaa kor u kac weyn laga dareemayaa saylada xoolaha ee magaalada Burco, taasi oo saylada ugu weyn bariga Afrika ee lagu kala iibsado xoolaha nool. Waxaana maalmihii u dambeeyey saylada xoolaha ee magaalada Burco soo gaadhay xoolo tiro badan. Qaar ka mid a ganacsatada iibsata xoolaha iyo weliba dadka xoolahooda u soo iibgeeyey sayladan ayaa ka hadlay qiimayaasha kala duwan ee lagu iibiyo xoolaha.
Cumar Cali Cabdidilaalintan ka mid ah xoolaha. Xooluhuna iminka shalay iyo maanta ay ugu badan yihiin. Way iska tirisayeen, laakiin ilaa shalay iyo maanta way soo galeen xoolaha, aad bay u soconaya.
Sixir wacanna waa la siisanayaa. Adhi walba noociisa saddex nooc baa loo iibsanayaa: mid waa dhowr iyo 80, mid waa dhowr iyo 60, mid waa dhowr iyo 50. Saddexdaa noocba waa la iibsanaya.
Xoolaha Soomaalidu ay leedahay meel kastaba ha joogeene, sayladda ugu weynay isugu yimaadaan waa Burco ee lagu kala iibsadaa. Waxaana loo diraa waddamada Carbeed baa loo diraa: Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka, Kuweyt, Baxrayn, Gadar, dhulkaasaa loo diraa. Sacuudigaana ugu mudan.
Adhigii si fiican baa loo iibsanayaa, si fiican buu u socdaa. Markaa maasha Allah, si fiican buu jaabirigu noo iibsadaa.
Dhaqdhaqaaqeedu adeer, xoolo intii hore way naga xidhnaayeen. Iminka xashkan abaya waxoogay laynoo ogolaaday, intii baa imika bilaabantay, si fiican bay hadda u dhaqdhaqaaqoodu. Admadii waa arkaysaa in la weysiiyeynayo adhigana buuxo sayladda, marka wuu fiican yahay.
Halkan joogna waxa weeyaan sayladda Burco weeyaan, gobolka Togdheer. Waa sayladahaas ugu weyn geeska Afrika, waana sayladda ugu xoolaha badan leh. Xoolaheeda oo dhan halkaa lagu iibsadaa. Wadiga arka mashquula ka dhacaya, wadiga arka sida habsada wax kala iibsanayaan. Lacagtu waa kaash. Qofka marka saa xoolaha loo iibsado gacanta laga saarayaa.
Iibku wuu wacayay saaka inuu ahaa maxay ahayd doraadiyo tii ka horreysiiyo 60, laakiin saaka ay ku biiraan 65 uu hooseeyo. Ka waaweynaya mantaana la siisanayo 85, mid kale isaguna dhowr iyo 70na uu jiro, saddexdaa raqam yahay.
Soomaali meel aan lagaga hadla, Goday bay ka yimaadaano, Wardheer bay ka yimaadaano, Gaalkacyay ka yimaadaano, Luuq Ganaanay ka yimaadaan. Gobolka waa gobolka ay xooluhu isugu yimaadaan weeyaan, waa gobolka Togdheer, xoolahoo dhan baa isugu yimaadaan.
Inkasta oo xaalka kala iibsiga saylada xoolaha ee magaalada Burco yahay mid wanaagsan, haddana saylada ugu weyn ee Bariga Afrika lagu kala iibsado xoolaha oo ah saylada Burco waxay la dhutinaysaa xayiraada caabuqa COVID-19 oo dhammaan saameeyey dhaqaalaha adduunka. Sidiiqa Xasan Muqaabi, warbaahinta SBC.
Arday baratay luuqadda Ingiliishka ah ayaa xalfad dhiirigelina lagu qabtay magaalada Qardho. Sidee warkaasi nagu sii eegayso wariyaheena Xabiibaladan Cabdi.
19 arday oo luuqada Ingiliishka muddo sanada baranaya ayaa xafladani daaran tahay in lagu maamuuso ardadaasi, sidoo kalena lagu guddoonsiiyo shahaado ka markhaati kacaya inay barteen luuqada Ingiliishka. Waana dufcaddii afraad ee uu soo saaro macadka luuqadaha ee Alkhazaali, kaas oo muddo 10 sana ka shaqeynaya magaalada Qardho. Xafladda lagu maamuusaya ardadaasi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka macadka, macalimiin, waalidiin, ardayda macadka iyo marti sharaf kale. Ciise Axmed Nuur, maamulaha guud ee macadka Alkhazaali Qardho, ayaa ugu horeyn sharaxay heerarka ardayda ay soo mareen iyo taariikh kooban oo quseeya macadka.
Waxaa sharaf weyn inoo ammaanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qalinjabin ee arday usoo dhabar adeegay luuqadda English, guushii ay ka gaareen aynu halkan madasha isugu nimid. 19-kaasi arday ayaa maanta halkan shahaado aynu ku siin doonaa ama dibloma. Waxaa iga dardaarana ardayda hadda joogta oo wax baranaysa iyo ninkaan baranaynba intuba, haddii aad soo dhabar adeegtay yeer, inaad luuqadda awoodayso si aad ugu hadli lahayd ama aad u qori lahayd ama aad u fahmi lahayd dadka ajnabiga ah, inay ku xiran tahay dadaalkaaga. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macallimiinta soo saartay macadka Alghazaali. Jufcaddii afraadna way maraysaa hadeertaan oo ka qalin jabinaysa inta macadka 6-daas sano ee uu ku aas-aasnaa gobolkan Qardho.
Qaar ka mid ah ardayda macadka ee xafladani lagu sagootinayay ayaa soo bandhigay.
Lecture about the civil war in Somalia. I am very glad to stand in front of you. Although it is my first time to stand in front of you, it is pleasure to me to appear ahead of you. As you know, there is a civil war in Somalia, which is prolonged, and we are killed thousands of Somalia.
Somalia politicians take a heavy toll into country. There is no give and take among Somalia politicians so a cancer to struggle which crumbled our needs to be remarked. If Somalia gets a good government, world life happy and a free life.
Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, Cabdinaasir Aadan Naxar, gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka, musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamuud Waaberi Guure, Xasan Xuseen, madaxa suuqgeynta shirkadda Amal, Rooble Ilyaas Ibraahim, maamulaha macad lagu magacaabo Universal oo ka dhisan Boosaaso, iyo Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ahaa ardaydii ugu horeysay ee macadkan ka baxda, ayaa ardayda ugu hambaliyey dadaalka ay usoo dhabar adeegeen.
Maxay luqadda Ingiriishku ay u tahay mid aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo ee caalamka laga hadlayo? Waxay yidhaahdaan marka u horeysa luqadda Ingiriishku waxay kuu furtaa career opportunities, waxa la yidhahdo inaad shaqada meesha ka heli lahayd. Luqaddu sidoo kale waxay important ku tahay because of the key of education. Haddii aad wax baranaysid, furaha lagu galo waxbarashada luqadda weeye.
Wixii aa muddada sanadka ah U soo dhabar adeegayseen baa maanta waxaad joogtaan guusheedii oo maanta aad ku qaadanaysaan, yacni aqoonsigii aad sanadka aad ku soo dhigateen, idinkoo ku faraxsan, idinkoo dafcaddii afaraad ah oo ka qalinjabisay macadka Algasaala. Runtii waxaan leeyahay, waxa adiga lagaa arko oo ah waxa aad baratay bay bulshaduna kugu fiirinaysaa.
Aad baan ugu faraxsanahay marka inaan arko arday luuqadda Ingiliishka wax ka baratay. Waxaan rajaynayaa inaad sii horumarsataan oo wax badan aad mataqaanaa ii sheeg aad ku darsataan.
Waxaa laga yaabaa arday intaa ka badan inay macadka inala bilaabeen, idinkuna aad halkaa ku soo gaadheen dadaalkiinnu, ayaguna uu dadaalkoodu uu reebay. Taas ayaa keeni kadhaa guusha waxa la yidhaahdo. Waxaad gaadheen guushii aad u haminayseen, aad wax ku baranayseen.
Hambalyo, hambalyo ardayda waxa weye qalinjibinaysa ee luuqadda ka qalinjibinayso. Marka waxaan leenahay, insha Allah, waxay hore usii socda, luuqad way ballaaran tahay. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah, inaa halkiina kasii wada doontaan.
Runtii macadku ma soo saaro product oo hadhow beri kamaan wax ka faa'iidayo. Wuxuu soo saaraa wax la soo saaro wixii ugu wanaagsan oo ahaa bini aadan. Runtii waxaa la rabaa in macadka aan saa lagu ilaawin, waxaa la rabaa in la soo booqdo, waxaa la rabaa in laga warhayo. Waxaan asaasi doonaa wax la organisation ardada ulka ardada kolleejka Algasaala ay leedahay. Waxaa ku bahoobi doona ardadii min dufcaddii koowaad ilaa iyo kuwa maanta dhameen ilaa iyo kuwa soo socda. Waxaa la rabaa in loogu dhaqdhaqaaqo xuquuqda kolleejka. Waxaa la rabaa in magaalada Qardho loo sharaxo kolleejkan ma aha kolleej waxaan idinka doonaya. Kolleejka sanad walba wuxuu tacab ku bixiyaa inuu soo saaro dad tayala inuu soo saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa gabagabadii xafladda ka hadlay.
Faa'iidooyinkay leedahay iyo maanta xilliga ay tahay, madaxda iga horreysay iyo mas-uuliyiinta iga horreysayba aada ugu dheeraaday oo ka soo sheekeeyey. Ma rabo wax badan inaan wakhti badan dul istaago. Luuqadda Ingiriishka maanta waa international language, waa luuqadda koowaad oo adduunku isku afkarto. Maanta xilliga lagu jirana waa teknolojiyaddu ay maraysa qarnigii 22aad, ay wax kasta u gudbeen in maaragtay qofkii aan luuqada aqoon ama wax u kala baxsanayn inuuna guriga hooyadiis dee albaabkeedaba dhaafi karin. Waxaan daayarta ku boorinayaa marka inaa iyadana gacanta ku haysaanin. Wax badan baa juhdi la geliyey.
Gabagabada xafladda ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana sidoo kale ardayda ay abaalmarino iyo shahaado sharafyo ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada dheer wax soo barayay. Xabiibaladan Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Qardho.
Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa wareysi gaara oo ay ku siiyey magaalada Burco telefishinka SBC waxay ka warameen 11-ka xildhibaan ee ku biiray xisbiga Kulmiye. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Sidiiq Xasan Waabeeye.
Loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa hadalhayntiisa muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey gudaha Somaliland. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo dhinaca ayaa si weyn ugu loolamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Siyaasiga Cabaas Awjaamac Jibriil Xagar oo ka mid a murashaxiintii xisbiga UCID uga tartamay doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, balse aan kusoo bixin doorashadaasi, oo si gaar ugu warramay telefishinka SBC, ayaa ka hadlay hadalhaynta ka dhalatay 11 xildhibaan oo la sheegay in heshiis la galeen xisbiga Kulmiye, kuwaasi hore uga mid ahaa isbahaysiga mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradku khaladaad ay galeen baa jira. Waxaa jira xildhibaan kasta oo ka soo baxay xisbi ka mida xisbiyada dee han buu leeyahay. Waa in xisbigu marka uu cid xulayo waa inuu horta la tashado, kalsooni ka haysto xisbigiisa baarlamaanka u soo baxay. Haddii aan baarlamaankaagii soo baxay aadan kalsooni ka haysan, dee dad baan magacaabay oo hebel iyo hebel baan meel geynayaa, de adeer waxaa dildilaac baa ka imanaya. Dad badanoo hanle baa jira. Waa in la qanciya dadka. Dadku hab badan buu isku qanciyaa, si badan baa qofka si haddaad u eegto xisbiyada mucaaradku saddex ninoo ay keeneen, nin waxay ugu talagaleen inuu hoggaanka noqdo ee guddoomiyaha noqdo, labana ku-xigeenada. Balance ahaan way fiican yihiin oo waxa ay ka kala dhigeen saddex gobol oo kala duwan dadka kala yimi, laakiin waxaa meeshii ka maqan qancintii kuwa kale wax doonayay. Waxaa kaloo jira ballanqaadiyo dee xisbiga weliba UCID uu galay. Iminka Qodax warqad buu haystaa official oo uu guddoomiyuhu sameeyey oo uu ballan kula galay ayuu haystaa, waana ku-xigeenkii xoghayaha guud ee xisbiga. 17 sannadood waxa uu ahaa Candlelightka yare, laydhka yare shamaca la yidhaahdo ee ka dhex iftiimayey buu ahaa ama ka dhex muuqanayay UCID. Waxaan anigu aaminsanahay dee in aqlabiyaddii uu haysto iminka xisbiga Kulmiye, aqlabiyaddii isagaa haystaa. Sida uu ku haystaana waxa weeyaan dayacii ay sameeyeen nimankan la yidhaahdo mucaaradku, dayac bay sameeyeen. Waxay ahayd calaa aqal nimankan dee damacay xaq bay u leeyihiin inay meeshay wax ka helayaanba tagaan. Meeshuna waa Somaliland, kaa doontaa dooranaysaa markaad adigu waxaaga helayso. Labada ninba waa sharxayn, soo maaha? Kani ma kan xisbiga ma kuu diido, ma ku yidhi waxba kuuma hayo, kaasi ma kuu hayaa wax, kaasaa tegaysa adeer. Xisbiguu doono ha noqdee, labadaa hoggaan kuu doono inuu doorto. Labada hoggaanba waa laba nin oo reer Somaliland oo muwaadiniina oo xaq u leh in ay hoggaan noqdaan. Laakiin aniga shakhsiyan, Cabaas, marka la eego, waxaan aaminsanahay in mudane Faratoon uu ku habboon yahay in loo doorto hoggaanka.
Siyaasigu hadalkiisa sii wataa waxa uu ka warbixiyey urur siyaasadeed uu dhowaan shaaciyey inuu furayo marka la gaadho ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaa horeba loo sameeyo sharcigu oggolaaday in 10kii sanaba mar la furo ururo siyaasadeed si jaanisyo halkaa uga soo baxaan. Jaanisyadaas ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Aniga iyo inta ila mid ahi waxa aanu diyaar u nahay in aan ururadaa furanno marka sharcigu noo oggolaado. Iminka lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland lixdaba waxaa nooga diyaarsan xafiisyadii, waxaa nooga diyaarsan howlwadeennadii joogi lahaa iyo kuwii ka shaqaynayey iyo taageerayaashii oo registered badankoodu yahay, inta kalena weli la wado. Waxaa nooga diyaarsan debadaha laama ugu yaraan sideed meelood horta oo Jarmalka, Holland, UK, Maraykanka oo laba meelooda, Scandinavianka saddex meelooda. Sideeddaa xafiis waa diyaar.
Sidiiq Xasan Rabeer, SBC, Burco.
Suuqyada xoolaha magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa u diyaar garowgii ugu dambeeyay Ciidul Adxada.
Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa maanta looga iidayaa sidii caadiga ahayd marka la soo gaaro maalmaha maanta oo kale ah.
Ciidul Adxa waa mid ka mid ah maalmaha aadka u weyn ay muslimiintu leeyihiin, waxaana intaa u dheer muslimiinta oo maalinta ka horeysa ciidda taagan buurta Carafo, taas oo ay maalintaas muslimiin badan soomaan. Suuqyada Garowe ayaa ah meelaha sida wanaagsan looga dareemayo u diyaargarowga ciidda. Halkan waa suuqa ariga Garowe oo aan kula kulanay dadka keena xoolaha iyo dalaaliinta kala iibiya xoolaha. Waxa ayna nooga warbixiyeen xaaladda suuqa iyo sida loo kala iibsanayo xoolaha.
Xoolii bay soo iibgeysteen, laakiin ariguna tiro badnaada wax sababa baanu is leeyahay ahmi baan lagada xoolo dhoofi jira intooda ka yar moogta, saasaa keenaysa marka silada inay kusoo bataan. Arrintaas waxay culays waxay keentay tan in xoolaha lagu soo badiyo. Markii aan xoolo badnin dalka laynoo ka dhoofayn, waxaa aad u badanaya tan in lagu soo badiyo, dadka baahidiisa badanaysa. Marka intii silada xoolaha inay kusoo bataan, hadda miyiga oo kale markii ahmiga la gato way yaraadaan xoolaha siladan la keenaya. Markii ahmi iibkiisa jirin waxa badanaysa tan in xoolaha lagu soo badiyo.
Neefka qiimaha ugu sarreeya maanta halkan laga siisanaya waa imise? Kan qiimaha ugu hooseeya laga siisanaya?
Ariga waa weyn 80 ilaa 100. Ariga waa weyn 80 ilaa 100. Wixii ay sidaa u badan yihiin qiimo waa sidaa. 50 waa jidhaa, 70 waa jidhaa, 75, laakiin qiimaha caadiga u badan yahay waa 100 ilaa 80.
Ariga saaladani waa fiican tahay, barwaaqaanu ku qabnaa, nabadda iyo Ilaahay maligtii lacag baanu ka helay, barwaaqa wey. Hadda waa wallaahi sanadkii hore annaga noo fiicnaa, sanadkan haddeera oo la joogo waa hoos buu arigu jiraa, laakiin Ilaahay wixii Ilaahayna siiyey waa cunay, waa Ilaahay waa naga siiyey.
Sanadkii hore maanta oo kale neefka jarka maxaa la siisanayay? Maanta
Ma sanadkii horaa 150, 160 baa la siinaya neefka jarka. Haddana waxaa la siinayaa 75 iyo 85 iyo 90 iyo waxaas ku shabaqlaa. Hadda waa ka iyadu waa iska la iska qaadanaya, laakiin naf ma leh, gadniinkiisa ma badna, ma garato, dadka badniinkiisii waa yarya.
Imise neef baad halkan keentay? Imisaa lagaa gatay?
Dhowr iyo 20 baan keenay oo waa adigu kulli xaal iska shabaq iyo hadda dhowr iyo toban baa haray.
Suuqyada dharka ayaa ka mid ah meelaha sida aadka loo soo buuxdhaafiyo marka la gaaro ciidda. Asli Maxamed Cabdulaahi waa mid ka mid ah ganacsatada dharka oo nooga waramaysa sida loo iibsanayo labiska.
Marka kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Muslimiintoo dhan baan salaamaynaa maalintii weynayd oo Ilaahay noo jideeyey, iyadoo ah ciidan waa ciid barakaysan, waa ciiddii dadka waaweyn, waa ciiddii aad uga weynayd ciidda kale. Ciidda kale waxay ahayd maalin ciyaalku aad u yaacayaan oo sanad ayagoo moogaa.
Loo gadayey dharka, laakiin maanta ciidan waa ciidda ashcaarta islaamka ku weyn. Annagana waa ciidaynaayo, maasha Allah, waa socdaa dharku, beecsharada iyo maaragtay iyo kala socodkuna waa fiican yahay, maadaama amnina aan haysano, ilaahayna aan ku hamdinayno. Maantoo kale haddana waa la sooman yahay, yoomal carafa weeye. Aad iyo aad ba maaragtay maalin yoomal faraxna ay u tahay. Jawiganagana aad buu u degan yahay, xagaagu waa noo qabow yahay, meel qoraxa waa aragtaa inaan fadhino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimco ilaahay lagu xamdiyana waa haysanaa. Dharka iyagu waa noo kala socdaa, dadku waa ciidayaan, weliba siiba ciiddii dadka waaweyn weeye ciidan. Farqiga yaroo u dhexeeya ciidan iyo ciidda kalena, ciidda kale ciyaalka aad u xiseynayay oo ciid 12 sano ay moogaayeen ahayd, laakiin ciidan waa ciidda ku weyn ashcaarta islaamka. Marka maanta waa maalinta loo darban yahay in hilibka la cuno.
Harqaanlayaasha ayaa ka mid ah goobaha sida weyn mashquulka looga dareemayo maanta, kuwaas oo inta badan dadka u diyaar garoobaya ciidda ay ka toshaan dharka dookhooda ah.
Haddaan kaaga warmay ciidan iyo aad iyo aad baan u shaqeynaynaa, maasha Allah. Ciidan ciidii horena waa nooga roon tahay. Waa ka shaqada aad bay u sareysaa, aad bay u badan tahay shaqada. Ciidan naqshadooyin badan baan tolnay oon soo saarnay, ilaa iyo dhowr naqshadood, ilaa ado shan naqshadood meelaha. Derbigaana waa noo buuxay. Marka wixii waa la laystay. Haddeer waxaan tolayna dad baa u taagtaagan. Haddeer dadkaana meesha taagtaagan arkaysid waxay leeyihiin waxaan noo tol. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan ku ciida Boobsiyo Group iyo farsamada uu soo saaray.
Goobaha lagu qurxiyo haweenka waa meelaha ka qayb qaata iisiinta iyo qurxinta dumarka. Bahjo waxa ay leedahay goobtan lagu qurxiyo dumarka, waxa ayna nooga warantay shaqada halkan ka socota.
Horta ciidaas hore iyo ciidan hadda wax farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah ciidii hore waxaa lahaa, yani waxaa iska lahaa ciyaal iyo wax saasa, laakiin ciidda dadka waaweyn weeye, kamana maqnaa hadda ciyaalka yararka ahaa. Hadda dadka waaweynaaba saaid u adeeganaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin dhalinyaradii yararka ahayd oo caruurta ahayd iyo dadka waaweynaa baa yacni kala duwan. Hadda saaid waxaa loogu shaqeynaya dadka waaweynaa. Wax kastoo gabar lagu qurxinayo, makeupka u marinaa, wejiga waa loo dhaqayaa, gacmihi waa loo dhaqayaa, cilaan baa loo marinayaa, everything oo gabar loogu shaqeynayo waa loo qabtaa. Gabar kasta oo kofeerkan soo gasha, shaqo kasta oo ay tiraahdaa la ii qabto, timihii baa loo fooneynayaa, waa loo dhaqayaa, si wanaagsanna waa loo soo dhaweynayaa, macaamiil badanna waa leenahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Xarunta waxbarashada islaamiga ee magaalada Bali Busleh ayaa kulan tartan aqooneed ah u qabtay ardayda wax ka barta xaruntaasi. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiweli Cadaawe Cabdi.
Xarunta waxbarashada islaamiga ee magaalada Balabusle ayaa xaflad tartan aqooneeda u qabatay ardada wax ka barata xaruntaasi, waxaana xafladda kasoo qayb galay culamaauddiin, ganacsato, waxgarad, waalidiin iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardada wax ka barata xaruntaasi ayaa waxa u dhexeeyey laba guruub oo kala ah wiilal iyo gabdho. Marka uu soo gabagaboobay tartanka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddigii.
Natiijada ay kala heleen labada gruub ee ku tartamayay maanta halkan. Bismillah, aan ku bilaabo group A oo ahaa wiilasha. Waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Sideedii su-aalood waxay qabsadeen lambar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa sideed. Sideedoodii lambar way qabsadeen. Waxay si saxa uga jawaabeen lix ka mid ah, waxayna garab mareen laba su-aalood oo ka mid ah. Sidaas darteed waxay ku heleen 12 dhibcood. Group B ayagana sidoo kale waxaa la weydiiyey sideed su-aalood oo ilaa 1 ilaa 8 ay qabsadeen. Sideedooda su-aalood waxay si saxa uga jawaabeen toddoba ka mid ah, waxay garab mareen hal su-aal. Sidaas darteed waxay ku heleen 14, waxayna libinta ku raacday group B oo ku guuleystay tartanka.
Tartanka kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Burhaan Xuseen Guure oo ah maamulaha gacanta ku haya xaruntaasi.
Walaalayaal, waxaa iskugu nimid dee makaan iskugu yimaada kan ugu khayrka badan ee diintii Ilaahay lagu tartamayo oo la isku waaninayo. Dad fara badan baa ka qayb qaatay oo maalkooda ku bixiyey. Waxaan leenahay intii maalkooda ku bixisay, intii caqligooda ku bixisay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Qofkii wax kula baxay beyt jannada ka mida Allah u dhiso. Waa shay qaaliya meesha tan oo maanta intaasoo bulsha oo weliba dhallinyaro u badan.
Dhinaca kale, waalidiintii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa hadallo ka jeediyey, waxayna u hambalyeeyeen ardadii tartanku dhex maray iyo weliba macalimiintooda.
Insha Allah waa inay garab taagannahay, wixii aa u baahantihin waa in la garab taagannahay. Waa ku faraxsanahay reer Balbusle, waa la ina caawinayaa ehelkiina fara badan. Horta waxaan aad halkaan ammaan ugu dirayaa haddii codkay ugu dhegaystaan aan u gaarsiiyo hoolkan ballaaran oo cilmiga intaa leeg lagu dhigayo, dad tiro badan oo ehelkaabaa lacag ku sadaqaystay. Dadkaa waxaan leeyahay, waxaad sadaqaysateen miraheedii baa meeshaan maanta ku aragnay.
Markhaati baan ka nahay tartanka cilmiga meesha maanta ka soconaya lagu baranayo dhallinyarada shabaabka ah oo Ilaahay diintiisa ku baranaysa. Waxaa ila tahay inaad idinkuna janno booyin ku helaysaan, kana soo qayb qaata mar labaad iyo mar saddexaad dhismayaasha iyo waxbarashada iyo noolaynta diinta Islaamka. Tiinii horena Ilaahay meel fiican buu inuu ku aadiyey, guulaystaana ila leeyahay meel aad joogtaanba.
Soomaaliduna horey bay waxa u tiri gari laba nin kama wada qosliso, oo meeshaas in lagu kala baxo waa idmanayd. Gruubka laga badiyeyna waxaan leeyahay is soo adkeeyo oo soo dadaala. Gruubka badiyeyna waxaan leeyahay hore u sii wada dadaalkeena insha Allah. Waxaan ku darsanayaa aniga oo soo gaabinaya waqtiga oo dhacaya awgeed. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa kan shirkad ahaan tartamada dambe oo dhici doona in waxa weeye gruubkii ku guuleysta aan siin doono jaa-isooyin iyo abaalmarooyin ay u qalmaan insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad soo dadaashaan si aad.
Waxaan u hambalyeynayaa labada gruub oo tartamay, oo laba gruubo banaanka ka kala yimid aan ahayn baallaha ee Sheekh Burhaane ah. Ee maasha Allah baan idin leeyahay, waad isku ag dhacdeen. Ee guusha gabdhuhu keeneen waa midda wiilasha, guusha wiilashu keeneen waa midda gabdhaha. Ee waan idinku faraxsannahay. Ee haddaad inta beratintaan isku ag dhacdaan oo bareeja noqotaan waa mahadsantihiin. Haddii qola gaabato qolada kale usida waa mahadsantihiin. Intaa waxaan leeyahay tartamayaasha halkiina kasii wada. Qurbo joogta waxaan leeyahay maasha Allah oo inagala joogo Sheekh Xuseen Yuusuf Aadan. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad nala garab taagantihiin iyo hambalyada hadaalina. Ilaahay jasadkiina iyo cimrigiinaba ha badbaadiyo cirdigiina.
Waxbarashadu waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim. Madluunnimaday dishaa, mashaqaday diidaysaa, iftiinkay muujisaa, maslaxaday koolisaa, wanaag bay marag u tahay. Waxbarashadu waa muhiim. Wasiir magaclay dhashaa, ilaa madaxweyne iyo mas-uul qaran bay dhashaa. Aqoontu macnay tartaa, ninkii maalay bishaa, macbuudkaa lagu xusaa, xaqaa lagu muujiyaa. Aqoontu macnay tartaa, dalkaa lagu maamulaa, masiirkay toosisaa, macmiil sharaf bay u tahay, miisaanka qofkay bishaa, caqliga maamuuskaliyo midnimaday xoojisaa.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanada 2021 oo haatan ku sugan dalka Kenya, ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkani. Kulankani oo ahaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka iyo xubnaha xisbiga Wadajir u qaabilsan dalka Kenya, taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, hogaamiya ururo, jaaliyado iyo musharaxiin isu soo taagay jagada xildhibaannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood garab istaag u muujiyeen musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oday ergey uu soo wax ka soo qaatoo keenay iyo ergey baarlamaan xildhibaan wax ka qaatay iyo xildhibaan raba inuu lacagtii ku soo baxay uu soo gudo ayaa Cabdiraxmaan wuxuu ka sii waayaa doorasho. Waxaan ka xumahay hogaamiyaha layinka hayinka ee Soomaaliya u baahan tahay inuu yahay, laakiin waxaan kasii xumahay inaan intaan hadda wejiyada qurux badan loo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada maanta codkooda uu kusoo bixi lahaa aysan waxba dooranayn.
Waan ku faraxsanahay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, bulshada reer Nairobi qaybaheeda kala duwan, isxogoraysigan caawa aad u fidisay oo mataqaanaa runtii aad kuugu hanweyn. Waan ku garab taagannahay, waxaan ku leenahay guulayso, mar walba garabkaagaan nahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baad u sharaxan tahay. Dabcan dhammaanteedna Soomaali baynu nahay, ama aynu Galmudug ka imaano, ama aynu Puntland ka imaano, ama aynu meel kasta ka imaane, waa kugu hanweynahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku leenahay guulayso, garabkaagaanu nahay.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka ururka Soomaaliyeed ee madasha Ayakatadhis, waxaan bogaadinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar walbaba isku kalsoon, bulshadana hor yimaada, isagoo isla markaasna falanqeyn la gala bulshada iyadoo diiradda la saarayo duruufaha ku xeeran dalkeena. Waxaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kaamiradu way shidan tahay, messagekaygana uu gaari doonaa insha Allah. Waxaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ku Ku boorinayaa inay mar walba bulshada ay la galaan kulamo kulankan oo kaleeta ah oo isxog waraysi iyo isla xisaabtan ah, si loo helo hogaamiyeyaasha aan u baahan nahay Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, haween ahaanba.
Waxaan u arkaa 20-kii sano haddii Soomaaliya ay qof khibrad uu ku yeelanayo, ninka ku yeeshay inuu isaga kasoo bilow kooxihii Soomaalida, kusoo xiji dowladihii kumeelgaarka ahaa ilaa midaan hadda. Anaga yaa la iswada eeday, dadku hayb kama tageen. Dowladdu wax badan waa qabataan u malayna, laakiin 4 sano kadib waa ofa, waa ku filantaan u malay oo xoogaa haddii wax nagula leexinayo nagala dhigo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, anigu xildhibaan baan raadsanaya, Jubbaland baan hadda u socdaa, waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, reer Dhuusamareeb waa nahay, colaad ma jirto, waa ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyneyaalkii horana oo xilliyadooda soo qaatayna faa'iidadoodii khasaarahoodii waa lasoo arkay, ille waxba ayaana difaacayaa, ogaada khasaarahoodii.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah musharaxa keliya ee si toos ah u qaabilay tiro intaa la eg oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa ka sheekeeyey ajendayaasha xisbigiisa iyo qorshayaasha.
Runtii ma raba inaan dheereeyo hadalka, laakiin waxaan rabnaa dhowr qodob annaga xisbi ahaan guddoomiyaha ka dhawaajiyey iyo musharax ahaan intaba. Maxaan rabnaa annaga oona hiigsanaynaa? Sax waaye, dowladda dhaliilaheeda waa sheegayna, waqtigeedii waa dhammaaday. Ninkii odagaa meeshaan ka hadlaa sheegay, sax waaye, hadda waqtigeedii waa dhammaaday, waqtigeediina waa qaadatay. Hadda waxaa loo baratamayaa waa ayada in la bedelo. Maxaan rabnaa marka annaga aan u taagannahay oon rabnaa beddelka aan rabno muxuu yahay? Kow, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya waxaa taladeeda wareeriyey inay ka mid tahay xukun dhex ka talis ah, ama waxaan la yidhaahdo centralized authority, power hal meel ku aruursan inuu yahay dhibaatada Soomaaliya keentay, oo dowladdii dhammeen laga dhigay dowlad xarun ka talis inay tahay oo madax ka nool ah. Dadka dowladda soo gaaraa garanaya, dowladdeenii duntee ugu dambeysay 90-kii waxay ahayd madax ka nool, xaruntuu bay ka nooleen, oo waxay ahayd wax kasta oo adeeg dowladeed ku xiriira inaad Muqdisho u timaaday ahayd. Wax kasta oo xataa waxbarashada, jaamacadda haddaa u baahan tahay xataa inaad Muqdisho, meel kale waddanka jaamacadda kuma olin, inaad Muqdisho u timaado unbay ahayd. Marka dowladda dhex kataliska ah dadka ku riyoonaya ama raba inay soo celiyaan ama u yaqaana inay berisamaa tahay ama u yaqaana inay tahay dowlad xooggan, annaga fikirkaas waa ixtiraamaynaa, dad qabaa jiro, laakiin annaga waa ka duwannahay. Annaga waxaan rabnaa dowlad xukunkeeda dhexda aan xarunka talis ahayn oo aan madaxa ka noolayn ee xukunka uu baahsan yahay.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamku ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.